Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si aad ugu cambaariyey weeraradii Al-Shabaab ee magaalada Beledweyne, kuwaas oo ay ku dhinteen inta la xaqiijiyay 22 qof, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacantay. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in xogayaha guud ee qaramadu uu tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay iyo sidoo kale dowladda iyo shacabka Soomaaliya. Wuxuu sheegay inay ka go'an tahay Qaramada Midoobay inay la shaqeeyaan hay'adaha gobolka iyo kuwa kale ee caalamiga ah si ay u taageeraan dadka iyo dowladda Soomaaliya ee u jihaystay dhismaha dal nabada. Saddexda qarax ee ka dhacay Beledweyne waxaa loo adeegsaday saddex baabuur oo kala duwan, waxaana fuliyey shakhsiyaad ismiidaamiyey. Dadka ku dhintay qaraxyadan waxaa ka mid ahaa wasiirkii caafimaadka Hirshabelle Sakariye Hure iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Mudey. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda qaraxyadan, waxaana afhayeenka maleeshiyada kooxdan Cabdicasiis Abumasub uu sheegay inay ahaayeen kuwo ismiidaamiyey.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.